بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بسم الله. Walaalayaal, intaan hadda casharka aana gelin, waxaan rabaa ida in wax idinka sheego. Hadda waxaa jira cudur adduunka dhan qabsaday hadda oo waddan walba ka jira oo dadka dhib u geysta oo magaciisa yahay coronavirus. Ilaaha waxaa ka baryaa cudurkaas dadka dhintay inuu u naxariisto, dadka qabana inuu caafimaad siiyo, dadka aanan qabin inuu Ilaaha ka badbaadiyo. Idinka baryaya. Okay, bismillah. Suuraddan waa suuradda Quraysh. Suuraddan waxay ka hadlaysaa, maxay ku saabsan tahay? Waxay ka hadlaysaa Quraysh. Quraysh kaliya ay ku saabsan tahay ay ka hadlaysaa nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey ay ka hadlaysaa. Marka Quraysh waxa waaye qoysaskii nebiga ka dhashay oo Maka degnaa, Kacbada gacanta ku hay oo mas-uulka ka ahaa. Marka qoyskaas waxay degnaayeen Maka. Maka waa garanaysin, hadda xajka u tagtiin ama cumro u tagtiin. Marka qoysaskaas hadda marka cunto ma aysan haysan jirin, cunto bay haysan jirin, laakiin teknolojiyo ama warshado meelahaas xaggaas kama aysan jirin. Marka waxay ku noolaayeen ayaga ganacsi keliya. Waxay kasoo ganacsan jireen Yemen xilliga xagaaga, ama Sham ay kasoo ganacsan jireen, oo Urdun, Suuriya, Falastiin, wadanyaashaas ay kasoo ganacsan jireen xilliga kuleelka oo xilliga jiilaalka. Marka markaas waxay suubin jireen 100 geel ay waxay ku dari jireen saddex qof keliya, oo sababta waxay tahay dadkaas waa la xurmeyn jiray oo ammaana la sii jiray, oo sababta waxay tahay Kacbada ay mas-uul ka hayeen oo xaramka Ilaahay ay gacanta ku hayeen. Saas darteed marka hadda intaasoo Carab isdagaalayso oo safarkaas ay socdaan, way dhex marayaan, cid wax ku dhaysa ama cid dhaawacaysa ama cid ama dadka dhan ammaana siina, cid wax ku dhaysa ma lahan. Marka suuradda waa kaasa. Liilaafi Quraysh, Quraysh caadaysigooda dartii, ilaafihim caadaysigooda, rixlata shitaa'i, safarkii xagaaga safarkiisa ay caadaysteen, wasayfi, iyo xilliga jilaalka safarkiisa ay caadaysteen. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkan sababtiisa ay ka heleen Rabbiga iskale ha caabudeen, alladii, rabbigaasoo, adcamahum, ayaga quudiyey, min juucin, gaajada ka quudiyey, wa aamanahum, ammaanna siiyey, min alkhawfi, cabsida ammaan ka siiyey. Sadaqa Allah alcadiim.